Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waktiguna waa galaba, waan dedejin doonaa kolley doodiina iyo fikirkiinana si aad fursad ugu heshaan. Mudanayaal, sharcigan hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda si weyn baanu runtii uga baaraan degnay ama aan uga soo shaqayno, uga doodnay guddi ahaan. Dastuurka ayaa wax walba asaas u ah. Qodobka 130, sidaad ogtihiin oo dastuurka hay-adaha wuxuu labada aqal ee baarlamaanka waajib ku saarayaa shuruucda inay soo saaraan lagu dhisayo hay-adaha amniga. Hay-addani dhinac ahaan waa hay-ad amni, dhinac ahaanna waa hay-ad madaniya. Waxaa kaloo ogtihiin qodobka 54, afarta shay ee federaalnimada ku dhisantahay dowladda dhexe ay gaarka u leedahay in socdaalka iyo jinsiyaddu ay ka mid tahay. Marka labadaa qodobba aasaas bay u yihiin ama bays bay u yihiin dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo in shaksiyad qaanuuniya oo hay-adeed ay yeelato. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu waa muhiim sharcigii lagu dhisayey inuu jiro, maadaama ay ka mid tahay hay-adaha la yidhaahdo law enforcement agencies, hay-adaha sharci fulinta sida booliiska ee ka shaqeeya sharciga meelmarintiisii, bara muhiimana dalka ay u leedahay. Hay-addu dhinac ahaan waa hay-ad adeeg bixiye, dhinac ahaana waa dakhli soo saar, adeeg bay bixisaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay siiso. Innagoo dhammina aynu haysano dokumentiyadii ay soo saarto aynu ku safarno iyo qoysaskeennuba. Dalka gudihiisa, sidaa uu sheegay, jiritaan weyn bay ku leedahay oo xafiisyo iyo laamo kala duwan oo ilaa 22 bar kontarool oo laga soo galo dekedaha iyo eerboordyada iyo xuduudaha ah. Degmooyin 34 oo dalka gudihiisa bay ka shaqaysaa. Safaaradaha dibaddana idinba waa aragteen inay qunsuliyaha iyo safaaradaha dibadda aynu ku leenahay ilaa 32 ay shaqooyin fiican ka qabato. Marka hay-addan inaan shaksiyad qaanuunina u samaynaa, qodobada hindisa sharciyeedkan ku xusanna ay ku shaqaysaa muhiim bay u tahay, khaasatan saddexda cutub oo haddaad akridaan hindisa sharciyeedkani leeyahay, sida cutubka koowaad oo qodobada koowaad, saddexaad, shanaad, sideedaad iyo sagaalaad ay awoodsiin u siinayaan qaabka ay u dhisnaanayso hay-addu. Cutubka labaad qodobada 15, 16 iyo 20 oo haddaad akridaan idinka qudhiina macno iyo dhadhan idiin samayn doonta, iyo cutubka saddexaad qodobada 21, 22 iyo 23. Intaa marka la isku daro, hay-addu jiritaan ama shaksiyad qaanuuniyeed bay yeelanaysaa oo ay ku shaqayn karto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waana meelaha Soomaaliya lagula soo xidhiiro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala duwan, ama safaarada ha ka jirto ama yaanay ka jirin, qofkaasi ma Soomaali baa, documenti ma haystaa, hay-addu kuwa ugu soo xidhiirka badan ayay ka mid tahay markaanu waraysanno mas-uuliyiinteeda kala duwan. Taasi waa socdaalkii iyo qaybihii ay lahayd. Arrimaha jinsiyadda aad baanu uga doodnay, iyadana shaqooyinka jinsiyadda hay-addu waa ay haysaa. Haddii marka baasaboor waddan aan safaarada aynaan ku lahaynba waa lagala soo xidho. Waxa laga yaabaa xildhibaanaad tihiin, dad aad matashaan inay idinla soo hadleen oo idin yidhaahdeen waxaan u baahanahay sharcigii iga caawiya. Doodaas marka maanta halkan ma taallo. Kolley wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna arrimaha jinsiyadda, sharciga jinsiyadda laga yaabaa inay keento, laakiin waxoogaa background baan idiin sheegayaa. Annagu waxaanu ahayn xukuumaddii 5 sano iyo badh ee tegey 2017 ilaa 22. Dooda jinsiyadda Soomaalidu ilaa hadda islamay meel dhigin, dood weyn baana ka taagan. Golihii wasiirada waagaa ka tirsanaana waa ku heshiin waayeen in ay qeexaan yaa Soomaali ah. Sababtu waxa ay tahay, kuwo Soomaalinimadu waxay u taagan tahay 600 oo sannadood, tan iyo 1532kii dagaaladii Axmed Gurey, oo weli waxa ay ku heesayaan Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblabin darwiishkii Harar iyo Hawaas iyo Wajeeray calanka hoo. Kuwo kale waxay u arkaan Soomaali irredentism inay taasi tahay waxyaabihii lagu goblamay ee jamhuuriyaddii midowday ay u saldhigi weyday, oo ilaa hadda haddii aan doodeeda furnana ay inoo horkeenayso siyaasad cusub oo xasilooni iyo nabadgelyo siyaasadeed aan horseedi karin. Kuwo kale waxay qabaan Jabuuti waa dal madax bannaan oo aynu u aynay, Soomaalida kililka shanaad iyo NFD na nidaamiyay ku jiraan, waanay faraxsan yihiin, dal bay qeyb ka yihiin, dalal bay qeyb ka yihiin, innaguna waabaynu intifaacsanaa. Markaa sideeba aynu labadii midoobay u yagleelnaayo aynu isugu keennaayo Sharciyad iyo nidaam aynu u samaynaa. Taasina waa dood kale oo ay dad kale qabaan. Intaasoo dhami waxay ku gadaaman yihiin doodta ku saabsan yaa Soomaali ah, oo ilaa hadda laga yaabo sharcigeeduna markuu idiin yimaado in aydun idinku afkaaraha iyo falaasafadaha kala duwan ee philosophicalka ah, historicalka oo taariikhda ku salaysan, legalka oo sharciyadda ku salaysanoo 1962-kii sharcigii jinsiyadda ee jiray ayaaba sidaa dhigaya, inkastoo goldaloolooyinkiisa uu leeyahayoo uu xagga dhiigga uun ama aabbaha uu xuquuq u siinayo, laakiin xagga gabadhu wixii ay dhasho caruur oo dalka ugu dhasho aanu xuquuq u siinahayn. Ama maadaama maanta waxaynu haysanaa baasaboorro kala duwan baa dadka Soomaalidu ay haystaan oo Maraykan iyo Yurub iyo meelay tegeen, oo dual nationalitygiibuu dastuurku ogol yahay qodobkiisa 8aad. Marka iyadiina waa doodaha u baahan in la naashnaashiyo, laakiin haddana hay-addu muhiimad gaaray u leedahay socdaalkiiyo jinsiyadaha inay ka shaqayso, oo waabaynu ku soconnaaba baasaboorradii iyo kaadharkii ayna siisay laamaha safaaradahee dibadda howlaha jinsiyadda. Marka meelaha aad ku aragtaan inta hay-adda ka khusaysa jinsiyadda muhiimad bay leedahay, u dhug yeesha. Hay-adduna kama maaranto si ay shaqada inoo hayso u qabato qodobadaasi in ay sii jiraan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, doodiinnu waa noo muhiimi, afkaartiinna waanu soo dhaweyneynaa. Xilka idin saaran ka guta, inoona ansixiya insha Allahu. Markaa doodaan kadib gacantiiyo lugaa inoo taaga. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.